Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyaddani Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeer ku soo maray goobo badan oo ku yaala gudaha magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intii aanu bilaabin indheindheynta kormeerkiisa ayaa waxa uu kulan ay saxaafaddu dabadjoog ka tahay la qaatay maamulka dowladda hoose iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka, oo uu tilmaamay inay qayb ka yihiin mashruuca maamul dejinta ay wadaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidiisu. Intaasi kadib ayaa madaxweyne ku-xigeenku ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo ka degmada waxay booqdeen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, waxaana halkaasi madaxweyne ku-xigeenku uu xadhiga ka jaray mashiin cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaana maayirka degmada Burco uu faahfaahin ka siiyey wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku sida uu u shaqeynayo mashiinkani iyo dugsiga farsamada gacanta.
Annagu maadaama aanu ku jirno barnaamijkii decentralizationka ama maamul daadejinta, waxaanu isla karanay wasaaradda waxbarashada mashiinkani inuu wixii loogu talagalay oo ahayd dhallinyarada ama ardayda dhigatay iskuulka in farsamo gacmeedda lagu baro inuu horta shaqadaa qabto. Waxaanu kaloo aan taa barbar wadnaa inaannu ka shaqaysiino mashiinka oo shaqaalahana ay dowladda hoose degmada Burco mushaharkooda bixiso, isla markaa mashiinku uu qabto furniture-ka iskuullada ee gobolka Togdheer dhammaan halkaa loogu sameeyo, oo lacagtii aan ugu talagalnay lixda degmo, lacagtaan ugu talagalnay lixda iskuul aan ugu talagalnay, maadaama mashiinkii aanu haysanno, intaanu qalabka soo iibsanno, shaqaalahay oo ka shaqeeyaan kuraasta iyo iminka miisaanta arkaysaan oo kale loo sameeyo, markaasi kharashka nooga yaraado. Barnaamijkaas waanu ku guulaysanay.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidan uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer ku soo mareen taalada Sheekh Bashiir oo uu xadhiga ka jaray madaxweyne ku-xigeenku, waxaana sidoo kale uu soo maray wadada xabaalaha uu dhagax dhigay. Isagoo ku guda jira madaxweyne ku-xigeenku kormeerkiisa ayaa waxa uu booqday iskuulka dhagoolayaasha, waxaana ardayda dhagoolayaasha ay ka codsadeen wafdida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku in loo qabto baahiyaha aasaasiga oo ay qayb ka yihiin in macalimiinta wax u dhiga iskuulka dhagoolayaasha mushahar loo qoro. Madaxweyne ku-xigeenka uu helinayo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa waxay u ballan qaadeen ardayda dhigatay iskuulka dhagoolayaasha in intii kalaankooda ay ka qayb qaadanayaan. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidan uu hogaaminayo ayaa waxay soo gaadheen iskuulka Sheekh Ibraahim oo ka mid ah iskuullada ugu ballaadhan ee ku yaala gudaha magaalada Burco, waxaana uu halkaasi hadal dheer uu ka soo jeediyey uu ku tilmaamay in iskuulkan uu qayb ka yahay mashruuca maamul daadejinta.
Wanaagsan maaragtay imtixaanadii sanadkii lasoo dhaafay aad dugsiyadii dowladda aad ugu noqoteen lamburoha ugu noqoteen. Oon degmada Burco u nimidnay in sidii adeegyada bulshada ee degmada Burco kor loogu qaadi lahaa oo mashruuca maamul daadejinta Somaliland uu ka wado oo isa kaashanayaan shan hay-adood ama lix hay-adood ee hay-adaha caalamiga, dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose, dowladaha hoose ee Somaliland isa kaashanayaan ayaan u kuurgalaynay si adeegyadiina idin khuseeya idinka ee waxbarashada, ee caafimaadka ah, ee biyaha ah, ee leyrka ah, ee dayactirka iskuullada ah sidii loo hagaajin lahaa ayaan u kormeeraynaan u nimidnay. Taasna saa la socda waa hawl idin khusaysa.
Maxamed Faarax Bilo, wararka shabakada caalamiga Samadoon News, gudaha magaalada Burco.